Waxaan isla soo marnay nolol macaan iyo mid qaraar intaba. Dadka kale iska daaye, anigu familkayga xataa noloshayda kumayna faraxsanayn. Anigu gaajo waan ugu sabray, dhibaato walba waan isla soo marnay, wax walbana waan ugu dulqaadanayay. Laakiin labada qofood hadday xaq isku yeeshaan oo qofna nolosha maalin walba uu u sabro, waxaa jirta maalin qofkii sabri jiray waxa uu suubiyo noloshiisa uu ka shallayn doono. Mar walba wuxuu idhihi jiray, anigu noloshayda adiga ayay kugu xiran tahay. Anigu waxaan isweydiin jiray, qofka sidaan u dhaqmaayo sidee noloshiisa adiga kugu xiran tahay? Laakiin marmarka qaar qofka ficilkiisa iyo hadalkiisa xaqiiqdii waa laba shay oo aad u kala fog. Mar walba waxaan ahaa qofka ilmeeyo, mar walbana qofka dhibaatada ay soo gaarta ayaan ahaa. Laakiin sabarkii aan sabraayay, xanuunkii badnaa ee waa laguu geystaan isdhahayay, hal eray aniga aa dhahay ayaa gebi ahaanba qalad walba oo liiga galay maanta iga xanuun badan oo aan ka qoomameynaya kana shallaynaya. Adduunka waxaa ugu xun dadka sabarka badan, aadka u dulqaadka badan. Waxaa laga yaabaa qofka maalin walba dhibaatada kuu geysanayo in maalintaa oo keliya ay ku eg tahay, laakiin qofka maalin walba sabraayo, halkii mar uu kaco dhibaatooyinka uu geysto, waxaa laga yaabaa inta noloshaada ka dhiman inay ku saameyso.